Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa xabiib illaahi wa rasuuli illaahi wa ala alihi wasaxbi ajmaciin, bacd. Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Cabdirasaaq, jazaakum Allah khayran. Waxa weeyaan, walaalkayo, dagaalkan inuu qarxa laga yaabo ee weli aan dhicin, hadafka uu ka leeyahay dowladda Maraykanku uu ka duwan yahay hadafkii dagaalkii 12-ka cishe ee Israa'iil iyo Iiraan, oo Maraykanku markii ku dambeysay uu soo fargeshay. Aad buu uga duwan yahay, wuxuuna uga duwan yahay hadafkaas wuxuu ahaa waxay loo bixiyey in la tirtiro hubka adag ay dowladda Iiraan haysato. Laakiin maanta Maraykanku wuxuu soo bandhigay afar hadaf oo waaweyn inuu ka leeyahay dagaalkan. Hadafka koowaad waxa weeyaan isqaad anidaam, inuu nidaamku la burburiyo uu dhaco. Siduu nidaamku u dhacaya iyadu waa su-aal kale weeye, laakiin nidaamku waa inuu dhaco, waa hadaf la dhigay. Hadafka labaad waxa weeye in la burburiyo nidaamka nuclearka ee dalka, maxaan ku dhahdaa, Iiraan.
Iran.
Burburku kama dhigno inay joojisa maaha, waa inuu burburaba si ayna dib dambe u bilaabi karin. Midda labaadina waa midaas weeye. Midda saddexaad waxa weeye sawaariikhdan adag ay dowladda Iiraan ay samaysatay oo la yidhaahdo sawaariikhda
Ballistic missile.
Balistiga la dhahdo, meel fogna gaadhaya, oo iminkana aada u tatawuray, oo Shiinaha iyo Ruushkuna ay kala shaqeeyeen iyo Korea, in iyakana la tirtiro oo lasoo gaabiyo awoodooda. Xagga ay ka yihiin awood weerar waa in noqdaan awood difaaca lagu soo cesho. Arrinta afaraad ugu dambeysa waxa weeye in la tirtiro ama ay joojiso Iiraan gargaarka ay siinayso dadka loo yaqaano wakiiladeeda u fadhiya mandiqada Bariga Dhexe. Weliba waxaa si gaara loo xusay Ciraaq iyo dalka Libnaan. Marka afartaas hadaf baa laga leeyahay, laakiin afartaa hadafi iskuma aha, meel ma wada taagno. Hadafka istiraatiijiga oo aan oran karno waa istiraatiijiyat lquswa, waa hadafka hadafyada, waa in nidaamka la rido. Markaa si loo rido nidaamka, waxay soo bandhigeen in la dilo ninka la idhaahdo Khamenei, Ayatollah Khamenei, oo imaamka la dilo, murshidka. Haddii ninka lagu guuleystay in la dilo, waxay iyaku aaminsan yihiin sidii in Venezuela in wadanku
Maamul cusub.
Dadka hoose ay Maraykanka la shaqayn doonaan. Markaasi taasi bay iyaku aaminsan yihiin, ambase waxay aaminsan yihiin in la laayo madaxda waaweyn ee systemka haysa, nin walba meesha uu joogo loogu tago oo la dilo. Marka hadafku waa burburka nidaamka. Marka hadafka uu dowladda Maraykanka dagaalka maanta ay ka leedahay Waa in la burburiyo weeyaan.
waa in burbur.
Hadafkaasi waxaa hoos socda hadaf Israa'iil leedahay. Israa'iil hadafka ay leedahay waxa weeyaan waa hadaf murakaba oo isdul yaalla. Israa'iil hadafkeegu waxa weeye in dowladda Iiraan la naxiifiyo bixays ay yeelan weydo itaal ay kaga hortagi karto dowladda Israa'iil.
Waa tahay.
Laakiin si ay Israa'iil ugu tafaruqdo Turkiga, Israa'iil hadafkeegu maaha Iiraan.
Waa inay Turkiga.
Waa inay Turkiga u hesho fursad ay Turkiga isagu isku yimaadiin, kadibna ay u tafaruqdo Sacuudiga. Iyada markaasi waa inay abuurto tii ay u bixisay Bariga Dhexe ee jadiidkii cusub. Markaas saas bay isku saaran yihiin labada hadaf ee Maraykanka Iyo Israa'iil.
Waa ahdaaf istraatiiji ah oo isdhammaystirahaya, inta badan u khidmaynaya maslaxadda Israa'iil. Haddaba sheekhi, in maamul la rido oo xukun jira dhulka la dhigo ma sahlana. Horaa la isugu dayey, waa la dhigi karaa, laakiin waxaa laga yaabaa waxa laga filayay inuusan ka soo bixin. Ciraaq oo kale way rideen, laakiin maamulka ka soo baxay waa hadda waa mid Iiraan taageersan baa noqday. Waxaa la riday kii Libiya, waxaa ka soo baxay xukuumado kale, sidii la rabayna lagama gaarin. Kuwo badan oo Suuriya ka mid ah maamulada la riday. Marka see suurtagal u tahay in hadafkaas la xaqiijiyo?
In la rido amba laga adkaado nidaamka Iiraan waxa weeyaan waa nidaam u adag tahay. Saddex amba afar sababood oo waaweyn baa yaala meesha oo halis ah oo ay kaga duwan tahay eeg Maraykanka isaga, khaasatan ninka la dhahdo Trump. Waxaa hor yaala waxbuu ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay Venezuela. Ninkii madaxweynaha buu soo qaaday, muddo 30-40 minut ku soo dhameeyey. Dowladdii hoose ee ninkan la shaqaynaysay baa isdhiibto, isagaa la shaqaynaysa. Marka isagu wuxuu haystaa namuudaj buu haystaa, model, mithaal
oo Latin America ka dhaca.
Kan uun baan ku dabaqaynaa Iiraan buu leeyahay, laakiin wuxuunan arkayn farqiga weyn oo Pentagonka iyo reer galbeedka iyo dadka waaweyn ee wax odrasa ay u sheegeen, ay ku yidhahdeen: "Waar tani tan lamid ma aha." So waxaad garatay maaha. Iiraan markaa kusoo noqotid, akhi maaragtay ustaad maaragtay Cabdirasaaqo, Iiraan waxay kaga duwan tahay dalalka kaleeto. Iiraan horta waa dowlad waxaan yidhi afar arrimood oo waaweyn bay kaga duwan tahay. Midda koowaad waxay horta Iiraan waa dowlad ka culus oo ka weyn Venezuela. Maxay kaga culus tahay, kaga weyn tahay? Horta Iiraan waa dowlad bariga dhexe ku taalla, buuraley ku taalla, meelo adag ku taalla, system la dhisay 40 sanana haysata oo la dhahdo systemka islaamiga ee shiicada ee jacfariga ah, oo dadka oo dhani ma wada aha nidaamka, laakiin ugu yaraan 90-ka milyan ee shacbiga Iiraan ka kooban yahay, 10 milyan baa ku qanacsan barnaamijkan oo u ah walaa, oo barnaamijkan uu yahay diin iyo fikir uu yahay.
Waa number culus.
Waa lambar culus weeyaan. Midaas marka laga dhaqaaqo, weynida dhulka iyo dadka aaminsan fikirkan marka laga dhaqaaqo, waa problem adag weeyaan. Problemka labaad waxa weeyaan, Iiraan dowlad basiita maaha oo qof ka taliyo. Iiraan waxaa ka taliya institutionno iska soo horjeeda, is ilaaliya, wada socda. Waxyaa diraaso u baahan cilmiga weeyaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa jira maktab la dhahdo, xafiis la dhahdo xafiiska murshidka sare ee Iiraan xukuma. Kaasi waxaa yaala, haddaad dishid imika matalan Ayatullah Cali Alkhameni, haddaad dishid, waxaa la doortay ilaa toddoba nin oo kale oo isaga bedelaya, oo uu ka mid yahay inankiisu oo isaga ka adag.
Haddii uu geeriyoodo ama la dilo, Replacement.
Ha. Toddoba nin baa la diyaariyay oo isdaba yaala.
Successionka.
Waxaa ka mid a inankiisa ka mid a wadaadka oo marka diintana sidiisa u yaqaana, kana adag, adayga ka adag. Waxaa jooga kuwo isaga ka soo horjeeda laakiin ka vision dheer oo wadanka inay qabtaan laga yaabo. Marka toddoba nin baa imika la diyaariyey. Xafiiskaasi waa xafiiska Jumhuuriyadda Islaamiga Iiraan xukuma weyaan. Sidiisuu u fadhiyaa isagu, waana xafiiska qaraarka ugu dambeeya leh. Waxaa jira madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda la dhahdo, labadaa nini waa laba nin oo bidix ah, midig ma aha, ma adko. Waana dadku isku hadlaynayo ninka la dhahdo Trump buu leeyahay hadday iyaku soo hadhaan, iyaka sheekadooda waa suurtagal weeyaan.
Trump.
Waxaa jira majlis la dhahdo majliska ilaalinta dastuurka oo ka shaqeeya dowladdaba ilaaliya.
Marka majliskaasina waa majlis adag. Waxaa kaloo jira golaha shuurada oo baarlamanka lamida. Waxaa jira majlis yaada khabiirada dowladda oo isa fadhiya. Waxaa jira ciidanka, waxaa jira security, waxaa jira xarasu sawriga oo qolada ugu khatarsanaa. Intaas oo dhani waa inaad la heshiisid si aad u samaysid waddanka inaad qaban kartid.
Intoodana awooday leeyihiin, ciidamana way leeyihiin.
Ciidamo ha waa wada awoodo wada socota, is ilaaliyana, isku afkaarna ma aha, laakiin waxay ka midaysan yihiin Iiraan awalan, waxay ka midaysan yihiin ashiicatu awalan, waxay yihiin fikratu Khumeyni awalan, thawra, saddex shay. Laakiin waxa kaloo dhan isku khilaafsan yihiin.
Waa tahay marka.
Marka haddaad murshidka dishid, kani waa la mid un, kani kale waa la mid un, wax u dhexeeya ma jiro. Marka adiga waa inaad fahantid dowladdan inay ahayn dowlad caadiya ma aha. Marka taasi waa midda labaad keenaysa inay adag tahay in la rido. Mid saddexaadaa jirto idna adag in la rido. Waxa weeyaan, maxaa ka dhalanaya haddii la rido? Arrinta ka dhalanaysa waxa weeyaan in uu dagaalku daba dheeraado oo uu ka baxo gobolka, siduu yidhi odayga Khamenei, dagaal hadduu dhaco mandiqadoo dhan ba isqabsanaysaa. Waxaa la yidhi maalin dhowta daraase la sameeyey, Sacuudigaa qarxaya, Kuweydaa qarxaysa, waxaa qarxaysa Imaaraadka qarxaya, Shiicada mandiqadoo dhan baa kacaya. Markaa dhibaato weyn baa mandiqada ka dhexay doonta. Arrintaasi waa arrin muhiim. Arrinta afraad oo nidaamka ma la ridi karaa u diidan in la rido waxaa ka mid ah nidaamku wuxuu samaystay waxa la dhahdo, uu ka samaystay gobol iqliimka oo dhan oo meel kas degan yahay. Wuxuu degan yahay iminka Israa'iil aad bay u weerartaa Libnaan baryahan, lianna waxaa la og yahay in haddii Iiraan la weeraro, Libnaan amar lagu siiyey, marka Iiraan la weeraro dagaalka bilow, Israa'iil ka bilow. Marka iyaga way sabraysaa, sabr istaraatiiji wax dhahdo, ma dhaqaaqaan, garaaca way iska aqbaleen, yamtasuun, way nuugayaan, laakiin waxay sugayaan marka Iiraan dagaalka lagu qaado. Marka waxaa halis geli doona waxyaalooyin fara badan oon ka sheekeyn doona caawa oo mandiqada dhan ka dhacay. Marka ma fududo in dowladda Iiraan la rido amba la baabi'iyo.
Waa tahay. Maraykanka iyo Israa'iilna way ka horreysay. Labaduba waxay aada ugu haliilayaan maamulka ka jira Iiraan in ay ridaan iyo shacab ahaanba isku wada dar. Gudaheedana maxay yihiin, meelahay ku liidatana maxay tahay oo la doonaya in lagaga faa'iidaysto?
Iiraan maxay leedahay awoodo?
Nuqaadod ayaa Niqaad quwa iyo niqaad dacfi.
Niqaad quwa maxay leedahay? Haddaan Quwaddeeda sheegno, waxa weeyaan Iiraan waxay leedahay xagga mu'asasaadka ka dhisan tahay, institutionno waxay leedahay adag, waa quwad weeyaan. Iiraan waxay leedahay system qura oo ay ka wada dambeeyaan, iyadna waa quwaddeeda weeyaan. Iiraan waxay leedahay ciidan dhisan oo lagu qadaro ciidanka lixaad, toddobaad, sideedaad, khilaaf baa ka jira. Qaar sideed bay dhigaan adduunka weeyaan.
Adduunka dhan.
Toddoba waa la gaarsiiya, lixna waa la soo gaarsiiya. Marka waa ciidan awood badan leh ayay leedahay. Iiraan waxay leedahay dhaqaale, iyadoo cunaqabati ku jirta, dhaqaale daatiyay leedahay. Laba meelood Iiraan way ka dhisan tahay: xagga cuntada la cunayo
iyada soo saarata.
Iyada soo saarataa, iyo dawada. Labada dibad uga yimaadeen, ilaa dawooyinka kansarkay samaysaa. Marka Iiraan labadaa way ka dhisan tahay. Marka Iiraan awooddaasay leedahay oo niqaadul quwa ah. Niqaadul quwahiga waxaa ka mid ah waxay leedahay wakiilo u fadhiya wadannada kale, Ciraaq, Yaman, Libnaan, Suuriya. Waxaa la sheegay in laga burburiyey, laakiin waxaa lasoo ogaaday dagaalkan iminka qasda lagu qaaday maaha wax kale, waxaa la ogaaday inay Iiraan u fadhiyaan dad weli haddaas oo hubkii la geeyo ilaa Libnaan. Suuriya weli siba u fadhidaa, waxay fadhidaa, maxaan ku dhahdaa, Yaman, Ciraaq iyo maaragtay Libnaan. Falastiinna qolada Aljihaad la dhahdo iyo aad u leeyihiin xidhiidh aanan caadi ahayn. Marka taasina waa awoodahayga ka mid tahay. Waxaa awoodaheega kaloo awoodeeda kaloo ka mid ah in ay leedahay fikir ay adduunka ka gado. Intaas waa niqaad alquwa. Niqaadu dacfiga haddaanu imano, Iiraan niqaadkiga dacfiga afara kusoo ururinaa. Number one waxaa ka ah Iiraan niqaad dacfigeega cunaqabataynta dheer ee lagu hayo 40 sannadood, oo u diiday oo lacagteedii ka dhigay doolaarkii inuu ilaa dhowr milyan oo riyaal u noqdo. Yani lacagtoodu waxay noqotay sida lacagtii shilinkeena.
Xaanshiba iska noqotay. Waxaa macno lahayn.
Marka waa cunaqabatayn aan غeyr caadiya lagu hayaa. Waxaa iminka la cunaqabateeyaa qofka Iiraan wax ka gata, isaga lasii cunaqabateeyaa. Marka Iiraan waxay noqotay dowlad lamida un Kuuriyada Waqooyi. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Waa cunaqabataynta, waa dacfiga. Arrinta kale ee dacfiga ay leedahay waxa weeyaan inayna lahayn asxaab waaweyn adduunka. Iminkay asxaab soo yeelanaysaa markay Maraykanka uu qooqiisiisu badatay, laakiin dacfu sadaaqa male, xulafa dawliya ama mandiqada xulafa kuma leh waaweyn oo dowladda ah. Waxay leedahay, maxaan ku dhahdaa, xulafo waxay leedahay dhinaca haddaan soo qaadano ururada, laakiin dowladda male.
Dowladda ma leha.
Waa dacfi halkaasina. Waxaa kaloo dacfiya oo Iiraan ay leedahay waxa weeyaan khilaafaadka gudaha, oo hadduu 10 baa kuu sheegay, 90 malyuun weeyaan, 16% waa Furs dadka. Iyagu waxay gaadhsiiyaan Iiraaniintu 30%, laakiin run ahaanta waa 16%. Waxaa kaloo dhan waa shucuub kale, Balochistan iyo Carab iyo Kurdi iyo, maxaan ku dhahdaa, Azerbaijan, Adari, waxaasoo dhan baa ka buuxa. Waxaas oo dhani waxay aaminsan yihiin inaan la dulmo. Marka marxalay sugayaan, waa dacfi ijtimaaci aga bulshada weeyaan. Waxyaalada kale ay leedahay dowladda Iiraan waxaa ka mid ah oo dacfiga taageeraya waxa weeyaan inay hubka ay cirka waa daciif jiddan, inkastoo imika hub loo keenay waa waqti degdega, laakiin samadeedu waa faaruq.
Iska furan tahay.
Waa furan tahay.
Ma difaacan karto.
Ma difaacan karto. Waxaa kaleeto oo dacfi lagu sheegaa altaqalqul الصهيوني والأمريكي في الداخل, si fiicana gudaha loogu jiraa.
Sirdoonka.
Sirdoonka inkasta iminka aad u safeeyeen, laakiin haddana waa la joogaa. Marka intaasaa oran lahaa waa
Waa
waa waxyaalada
Waa tahay. Ma laga yaabaa maamulka oo meesha aada ugu raagay nidaamkan hadda maaragtay xukunka qabsaday, inkastoo madaxweyneyaal iyo kala duwan ay yimaadaan, doorashooyin ay qabtaan, laakiin haddana hal nidaam baa meesha ka taliya weli. Taasi ma noqon kartaa dadka inay ka daaleen?
Sisteemka dad baa ka soo horjeeda xoog badan. Horta dowladda Iiraan markay abuurmaysay, ee Jamhuuriyadda Islaamiga abuurmaysay, towradda islaamiya la dhahdaa mugta oo Khamenei baa hogaaminayay. Arrintu saas maaha. Arrintu waxa weeyaan shacbigaa kacay. Arrinta dars weyn baa ku jira mugta. Shacbi weynaha kacay. Shacbigu markuu kacay waxaa hogaaminaya shan qolo. Qodob wadaadadu qayb bay ahaayeen. Waxaa ku jira shuuciyiin iyo ishtiraakiyiin, waxaa ku jira cilmaaniyiin, waxaa ku jira qowmiyiin, waxaa ku jira dad musaqafiina intellectual ah. Intaas oo dhan baa hogaaminaysay thawraddii.
Dowladaha.
Laakiin intaasi waxaa ugu tandiimsanaa laba qolo: qolada ishtiraakiyiinta ee shuuciyada ah iyo qolada wadaadada ah. Waxay ahayd qolada u badisa ayaa dowladda qabsanaysay, almubaadara.
Ha, wadaadada baa badiyey.
Marka wadaadadii baa badiyey, Ayatullah Khumeyni baa ka badiyey. Marka madaxweynayaashii ugu horreeyey ma ayna ahayn wadaaddo oo wadaadda ah, waxay ahayd dad caadi ah.
Waa tahay.
Laakiin markii la socon kari waayeen Khumeyni, waa kii Khumeyni dastuurka markii doodu ay socotay 2 sano iyuu keenay dastuurkan iminka lagu dhaqmo, oo ay ku jirto waxa dhahdo wilaayat alfaqiih. Ya?
Ha.
Wilaayatu Alfaqiih.
Alfaqiih.
Marka waa isagu wilaayatu alfaqiih oo daraasi u baahan yahay, siduu usoo halka keenay iyo waa cilmiga shiicada ku saabsan. Aniga marka waxay la tahay dowladdan Maxaa dhahdaa, Iiraan samaynteedu waxay ahayd samayn, waxay ahayd mubaadarada shiicadu ay wadaadadu ay ku badiyeen. Waana darsi dadka Soomaalida cashar ugu jirto: saaxibu almubaadarati aluulaa huwa aladii yarsum qawaacid asiyaasa. Qofka mubaadarada ugu horeeya la yimaada ayaa qawaacidda siyaasigaa dhiga. Marka la ciyaaraya, maaragtay, shadranjiga, maxaa dhahdaa afka Ingiliishka? Anagoo Ingiliishka
Baashan.
Jidasheg baanu ku Shadranjiga marka la ciyaarayo waxay u baahan tahay mubaadaraad iyo maskax, labadaas shay In la isticmaalo.
Ha. in la isticmaalo.
Waana ta ay fuqahada qaarkood ogolaadeen inay qiyaadadu ciyaari karaan, inay xalaal tahay.
Waa jeeska. Macnaha,
Salaaxudiin ba aad u ciyaari jiray, raximahullah. Marka muxuu sameeyeen? Marka waa la dhigay. Anigu waxaan idhahdaa islaamiyiinta Soomaalidu 90-adii wixii markii dowladdii Soomaaliya ay dhacday waxay lahaayeen mubaadaraad amba aqal danaado oo dad jihaadka kaa geliyaan, amba kuwo kaleeto oo caadiya, tii maxaakimta oo kale, mubaadaraad bay ahayd.
Mubaadaro fiican bay ahayd.
Marka mubaadaraad bay lahaayeen keensanaysay inay dadka maamulaan, kuwa aan mubaadaraadka haysana inay iyaga kala socdaan. Markii dambe mubaadaraadkii ay ka joogsadeen, waxay noqotay mubaadaraadkii kuwa kala qaatay, ambase iyakiina waxay qaateen fiqna fiqu lintidaar. Marka taas uu ku guuleystay wadaadka Khomeini.
Khomeini.
Wuxuu kaga badiyey waxay mubaadaradii buu qaatay, ma uuna sugin. Mubaadaradu waxa weeyaan waa tallaabada hore qofka qaaday.
Kiiba waa u tallaabo qaaday.
Tallaabadu qaaday, ha. Tallaabada hore qofka qaada ayaa dhigaya xeerasha siyaasadda ee lagu soconayo hadeeto. Haddaad tallaabada qaadi weydid, waxaad qaadaya, waxaa dhahdaa nature, maxaa dhahdaa, dabeecaddu ma ogolo faraaq, inuu waxay faariq ahaado waxba Ma jirto.
Ha, ma jirto.
Walidaalika waxaa dhahdaa siyaasadduna ma ogolo inuu faaruq jiro.
Waa inuu qof buuxiyaa meesha.
Inuu qof buuxiyaa weeyaan.
Ama nidaam buuxiyo.
Walidaalika muxuu kaga duwan yahay Trump siyaasiyiinta Maraykanka kale? Wuxuu kaga duwan yahay waa mubaadaraadka. Mubaadaradu ama caqli ha ku jira, min caqli ku jirin, saaxiib mubaadaraat isagoo tii hore laga fikirayo mid labaad keenaya, dadkii mid labaad mid saddexaad buu keenaya, dadkoodii tuu afraad buu keenaya. Dadkii way wareereen baba, meel ay u dhaqaaqaan adduunyada iyo caalamka iyo meel walba mubaadaraad buu ku wareeriyey. Marka qofka hadduu dadka bilaa mubaadaraadkii maxay ku jiraan? War muxuu soo wadaa?
Maxaa iman?
Caawa qaar baa seexanaya, beris waxaa soo kacaya laba mubaadaro soo kacaya. Marka waa saas oo kale.
Okay.
Jazaak Allah khayr.
Waa tahay. Sheekhi, marka Maraykanka
Fadal.
Wuxuu doonayaa in uu guul deg deg ah uu ka gaaro sida Venezuela oo kale, asagoo isku halaynaya dad uu leeyahay macnaha way kasoo horjeedaan maamulka meesha jira.
nidaamka
Markaan maamulka inta sare aan ka takhalusno, nidaam cusub oo annagana taageersan baa imanaya. Marka ma la isbarbardhigi karaa Venezuela iyo Iran?
Horta Maraykanku wuxuu leeyahay saddex iskool. Aad baa u baahnahay iskuul waxaa dhahdaa madrasatu radci, waan macnaheena.
Darasatu
Radc.
Radci, okay.
Iskuul waxaa dhahdaa madrasatu listishraaf, iskuul waxaa dhahdaa madrasatu lwaaqiciya. Saddexdaa madrasadood oo wada shaqaynaya ayaa soo bandhigaya barnaamijka Iiraan lagaga hortagayo. Iskuulka La dhahdo arradci waa maxay? Waxaa la soo diray maraakiibtii ugu waaweynaa, Ibrahim Lincoln, mudamiraadkii wax duminayay. Waxaa la soo diray diyaarado, waxaa la soo diray hub culus. 60% waxaa laga yaabaa inuu dagaal dhici waayo, amba 70ba, amba dagaal yaroo fudud inuu dhaco. Laakiin waxaanoo huba muxuu u keenay? Wuxuu u keenay abuuritaan la abuurayo argagax.
Cabsiin weeye.
Cabsiin weeye. Cabsiin weli ka argagax abuur. Argagixii ma abuurmay mise ma abuurmin? U abuurmay. Halkeen ka arkayna inuu abuurmay? Sacuudigii baa cabsaday, Qataraa cabsatay, Imaaraadkii baa cabsaday, Turkigii baa cabsaday. Sacuudigii wuxuu yidhi: "Aniga wadankayga lagama weerarayo, laa hawa walaa dhul." Imaaraadkana saasuu yidhi, Qatarna saasay tiri, Turkigana saasuu yidhi. Labo tallaabay wada qaadeen. Boqorka dhaxal suguhu wuxuu la hadlay madaxweynaha saacad in ku dhow, madaxweynaha Iiraan. Waa liawal mara intaa in isla hadlo. Boqorka Qatar, wasiirka arrimaha dibadda ayaa booqasho ku tagay Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Iiraan baa Turkiga tagay. Imaaraadka waa lasla hadlay. Waxaas oo dhan shaqo. Maraykan way la hadleen, si dhabayna ula hadleen: "Adeer, dagaal ma rabno."
Soo gaaraya haddaad
Waa radcigii. Waa radcigii wax keenay. Isagoo markaa muxuu Maraykanka ka yidhi? Waxaad ka soo qaadaan ogolaasho in uu soo fadhiista miiska isagoo ogolaanaya afartii hadaf inuu faraha ka qaado.
Dagaalkan waa iska dhaafaynaa.
Dagaal waa la iska dhaafayna. Marka Waa mid jirta
Waa falsafo jirta waay. Mid jirta wey, ha. Waa theory, aragti.
Arrinta ta kale, madrasa istishraafiya dhahdaa. Istishraafku waxa weeyaan maa bacda annidaam aliiraani baa la arkayaa. Lagama hadlayo Iiraan oo iminka jirta, waxaa laga hadlaya Iiraan oo la burburiyey, see u ekaan doontaa Bariga Dhexe waa la qorayaa. Waxaa leeyahay Iiraan waxaan ku burinaynaa saddex dariiq baan maraynaa. Dariiqa ah si nabada, annagoo adeegsanayna argagax iyo cabsi waxa maya, si dagaal ah oo dagaal adag in la galo maya, mid saddexaad si dhaqaala ah. Marka aan nidaamka Iiraan ka takhalusno, maa bacda nidaam aliiraani baan arkaynaa sida uu Bariga Dhexe u ekaanayo, annagoo u danaynayna Israa'iil. Taasina waa midda labaad. Almadrasa alwaaqiciya waa madrasadii Kissinger weeyaan, waa iskoolkii Kissinger
Midda realistic ah.
Waaqica laga hadlaya. Wuxuu ku leeyahay: "Waar Iiraan ma burburin karno, kamana adkaan karno. Khasaaro weyn baa nooga iman, kii Afghanistan ka xun iyo kii Ciraaq baa ka xun. Maxaan yeelaa? Waxaan yeelaynaa nidaamkaa la heshiinaynaa, gudahaan ka furfuraynaa ya gudaha Ayaan ka furfuraynaa aayar aayar.
Yaan ka furfuraynaa.
10 sana ha qaato, 5 sana ha qaadato, laakiin degdeg naga daaya.
Waan wiiqaynaa.
Aan wiiqaynaa. Hada huwa madrasa alwaaqiciya. Laakiin iminka Maraykanka waxaa yaala madrasada radcigu waxay leedahay dagaalka waxaan ku qaadaynaa laba shay. Waxaan ku qaadaynaa sariican xaasiman, deg deg baan u galaynaa, waanan goynaynaa wixii Inay qaadanin 40 saacad wax ka badan maalin.
Laguma daahayo.
Arrintu waa inay ku dhammaato. Okay, maxaan samaynaa markaa? Waxaan samaynaynaa, waxaa la diyaariyey dadkii dowladda qabanayay oo ciidamada iyo laga heshiiya leeyahay iyo xaraska ilaalada sawradda laga ilaaliyo ayaa lagala heshiiyey. Kuwaasaan ku bedelaynaa nidaamka. Waan haynaaba, laakiin waa inaan nidaamka dumino isaga si deg degana. Dowladda islaamiga ma ridayno, laakiin waxaan abuuraynaa dowlad islaamiya oo Iiraaniya oo nala shaqaysa oonan cadow Israa'iil ku noqon.
Waa tahay.
Marka taas baan ka shaqeynaa. Radcigu saasay leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin culummada u aqoon badan arrintan oo waaqiciyada ku jirta, waxay leeyihiin hada laa yumkin, arrintaasi meeshan kama suurtagalayso. Waxaan uga suurtagelin wixii aan soo sheegnay ahayd inay meeshan is ilaalinayaan, institutiono badan baa jira, waxaas oo dhanna ma heli karayno, mana suurtagalayno inaan dili karno odayga haddii meel hoose la geyn doonaa hubku imika la dhigay. Markaasi waxay leeyihiin arrintaasi Macquul maaha.
macquul maaha.
Marka saddexdaa iskuul ayaa ka shaqeynaya, inkastoo la dejiyey 10 mashruuc oo loo bixiyey 10-ka mashruuc ee ah ishqaalu Iiraan can Iiraan, shaqaa lagu jira
In la isku mashquulo iyada.
In Iiraan laga mashquuliyo Iiraan oo ciyaalkii imika soo baxay baa ka mid ahaa. Marka waa lagu fashilmatay, way socon weydeen. Haddana waxaa laleeyahay wadaaddo waxaa jira bidixa oo dowladdana ka horjeeda oo leh, yaa akhi, annaka maxaa naga galay Falastiin iyo Libnaan iyo horta Iiraan awalan, Iiraan ha dhisano, dalkeennii baa gaajoonaya, dhibaataan haysata, islaamka sida muslimiinta kale uga fikirayna, laakiin khalina nakun waaqiciyeen. Ha Khaatami iyo Madrasadii Khaatami baa shaqaynaysa iyo Rafsanjani iyo kuwa iminka iyaguna shaqadoodii wata.
Tabarteena aan ogaano.
Oo qaar badan guriga lagu ilaaliya oo guriga kama soo baxaan si aan fikirka loo maqal.
Waxaa loo diidan yahay inay dadka kale saameyn ku
in dadka saamaan ku yeeshaan. Marka waxaasoo dhan baa jira. Marka suurtagal maaha, laakiin marka xaqiiqadu degdeg kuma dhamaan karaysa arrinta Iiraan.
Saddexda madraso ama aragti aa hadda sheegtay soo dhammaantood kama hor imanayaan aragtidii Trump lagu doortay ahayd America First, inuu dagaalo dambe oo foreign mar dambe uusan geli doonin?
Xaqiiqada waxa yaab leh waxa weeyaan nin baa qoray الاستثنائية الإسرائيلية. Israa'iil waa exceptional. Muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa Maraykanka 2025-kii markay naga dhammaaday baa la dejiyey istaraatiijiyadda difaaca ee Maraykanka 4ta sane soo socota. Waxaa yidhi Maraykanku wuxuu ilaalinayaa qaaradda America, sidaa daraaddeed buu jasiiradan lasku haysta, maxay ahayd,
Greenland.
Greenland u soo qaadanaya. Halkaana wuxuu dhigaya, wuxuu u bixiyey alquba dahabiya, baasha difaaca ah ee dahabiga. Tani Israa'iilta la xadiidiyii u bixiyeen, xadiid bay ahayd.
Tuka weyn.
Tuka weyn buu dhigayaa. Marka wuxuu leeyahay anu haddeeto ninkii igu yimaada qaaradda America waan la dagaalamaya, waan soo urinayaa. Cadowga koowaad ee leenahayna waa China, Shiina weeyaan. Su'aal baa la isweydiiyey: muxuu Iiraan ka rabaa haddii saa tahay? Waxaa dhi Iiraan wuxuu ka rabaa dowlad la yidhahdaa jirta, dowlad Israa'iil la dhahdo, oo systemka America loo yaqaano addowla alistisnaa'iya, dowladda exceptionalka ah, in la ilaaliyana ay waajib tahay. Laba shay baa marka hadaf Maraykanka u yaalla. Hadafka koowaad waxa weeyaan in cadowga ay leedahay dowladda Israa'iil dhammaantood cagteeda loos keeno inta uu Trump joogo. Waa hadaf weeyaan. Hadafka labaad waxa weeyaan in lagu wareejiyo Mafaatiixda hoggaanka Bariga Dhexe Israa'iil, oo Maraykanka iyo qarbigu ay faraha ka qaadaan markaa, oo dowladahan laga idhaahdo, "Okay, anaa awal daba socota, soo maha? Israa'iil daba socda."
Israa'iil waa inayna dareemin wax tahdiid ah ama
Khalaas, ayna dareemin. Maraykanka markuu soo ururiyo
sarafta ay ka samaysato.
Waa sababka samayso. Arrintaasi ma suurto galaysaa? Waa maya. Waxayna u suurtogelayn Israa'iil dacfiga iminka haystay weligeed ma soo helin, diyaarna uma aha inay Bariga Dhexe ka talin karto. Awoodda maanta ma hayso. Arrinta labaad, Bariga Dhexe waxaa ka abuurmaya awoodo soo kacaya oo markii hore aanan sida ay isku dareensan yihiin aan isku dareensanayn, oo ka mid tahay Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaa la dareemay inay xulufo noqdeen si istraatiiji imika u fikiraya oo si awaltooda ka duwan. Arrin kale adduunka soo biirtay, waxaa soo biiray dagaalkii Maraykanka iyo reer galbeedkii iyo Ruush iyo Shiine inuu qaatay deg deg, oo iminka Shiinaha iyo Ruushku, weliba Shiinuhu wuxuu u wadaartay Yurub, Canada. Ra-iisul wasaarihii Canada muxuu yidhi? Adduunkii aan naqaanay u dhammaaday, mana sugayna dunidii haddeetay inaan sii sugno.
Adduun cusub waana sameyna.
Waa in adduun cusub la sameeyo. Midda khatarta wax weeye, sheekho, dagaalkii labaad markuu dhammaaday waxaa la sameeyey nidaamka adduunka oo Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa aabba ka tahay, hogaamiyaha Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa.
Security Councilka.
Security Councilka, xogayaha guud ee meeshaasi, Guterres magaciis muxuu ahaa ninkaasi? Muxuu khudbadu akhriyay lama dhegeysatay? Wuxuu yidhi, dhegeysta, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa way dhammaatay.
Maraykan baa ku tuntay.
Ha, wuxuu yidhi 6 bilood kadib mishaar ma bixin karayno. 6 bilood kadib Mishaar ma bixin karayno.
mishaar ma bixin karna.
Waa goorma 6da bilood kadib la sheegayo? Waa July. Waxaan galana waa February maanta. Marka July mishaar lama bixin karo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa 26%, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa 26% waxaa bixin jiray Maraykan. Adduunka kale inta kale isugu tegayay. Waxaa jira 66 urur oo caalami ah ayuu ka baxay. 66 urur Mara ka baxay oo 31 ay yihiin ururo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka mid ah.
yuu ka baxay Maraykanka.
Uu ka baxay ba, uu ka insixaabay.
Dhaqaalihina uu ka goostay.
Dhaqaalina ka goostay. Marka iyaa sameeyey Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa? Maraykan baa sameeyey. Iyaa duminaya?
Maraykan.
Maraykanaa duminaya. Badiilkii ma la diyaariyey Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa badiilka noqonaya? Waa maya.
Waayo, weli lama hayo.
Waxaa la hayaa majlis u bixiyey majliska nabadda oo isagoo imika dowladaha qorqoro. Kan shan dowlad baa veto lahaa, ma kan isagoo qudhataa veto yeelanaya sida uu Trump wado. Marka dunida waxaa la galay jawi madow oo meel loo socdo la gelinayn. Marka dowladihii yaraa waxay u ordayaan inay ku ordaan waddankaa la dhahdo Shiinaha, bal inay ka helaan Shiinuhu muxuu ma taqaanaa? Waa cajiib. Shiinuhu sanadkii dhaweyd ee 2025 waa sanadkii ugu adkaa ee Maraykanku uu saaray cunaqabatayn, taariifka adag uu saaray, soo ma? Shiinaha ma taqaanaa inta uu macaashay? Waxaa loo faa'id tijaari amba waxaa loo yaqaano ribxi tijaari, bayc mushtarka, macaashka uu keenay Shiinuhu ma taqaanaa? Waa kii ugu sarreeya. Imisuu keenay? 1 trilyan iyo 300 oo milyaar oo dollar. Cajzigii ugu weynaa 20kii sane ugu dambeysay Ee bayc mushtara.
Waa tahay.
Marka Shiinihii ma haya isagu nin lagu ordo, badiil xadaariya maaha, badiil fikriya maaha, fikir ma hayo, badiil siyaasiya maaha, siyaasad ma hayo, laakiin wuxuu noqday Iyo teknoloji ah. Adduunka maantana bir baa xukunta iyo lacag, maado. Marka haddii maado iyo maado aa lahayd dee ma leeyahay.
Waa tahay, maasha Allah.
Khayr.
Waqtiga ayaan ciriirinaya.
Sax weeyaan.
Shaqi, runtii adduunka wuxuu galahayaa xaalad kale cusub. Dagaalkan Iiraan hadduu dhacana waxaa laga yaabaa in ay oga sii darto. Inuu dhaco iyo inuusan dhicin, keebaa loo badinayaa?
Okay, mar hore labadiina waan wada sheekaysanay, waxaan odhanayd 50% 50 yaan siinay, soo maha?
Ha.
Iminka aniga waxay la tahay 60% ma dhacayo, 40% u dhacaya. Hadduu dhacana 80% dagaal degdega weeyaan, ee dagaal dheer ma dhacayo oo adag ma dhacayo.
Maraykanka Diyaar maaha.
Maraykanku diyaaru maaha, mandiqaduna diyaaru maaha, waaqicuna diyaaru maaha. Maxaa yeelay iminka markii la baqay inuu Maraykanku inuu Axaddii weeraro, Axaddii aan soo dhaafnay salaada fajri kadib waan weeraraya buuri subax hore. Maxaa joojiyaa la isweydiiyey? Laba arrimood baa joojisay. Dowladda Iiraan waxay tiri hubkayagu meel kastii oo maraakiibta Maraykanku ay yaalaan, waa arrinta koowaad ah.
Waa weeraraynaa.
Maya, weerar abu hore taxta marma sawaariikhina bay tiri, wuuna hoos yaalaaba, waa diyaar, waa baasha ku daadanaysaa.
Wixii Maraykan bariga dhexe ka yaala.
Ka yaallo oo dhan, mandiqada oo dhan way ololi. Taasi waa midda koowaad sheegeen. Midda labaad, dowladdii Shiinaha 7 ilaa 8 diyaaradood baa ka soo dhacay Tahraan oo kuwa waaweyn ee hubka qaadaa. Intaa in lamidana Ruushka ka yimaadeen. Hubka ay sideen muxuu ahaa baa la isweydiiyey. Intaa waa intaa la arkayay. Waxaa la yidhi waxay sideen gantaalaha diyaaradaha hawada. Arrintaas waa arrin adag. Iiraanna maaha gantaalaha ay doonta, waa Ruush iyo Shiine. Waxaana la ogayay halka cirka wuxuu ugu dambeeyey inuu samaysto teknoloji ah uu keenay meesha. Maxaa loo keenay? Dowladda Iiraan waxay u tahay Ruush waa difaac dhul, burburkeegu Ruushka halis bay gelinaysaa. Walidaalika waxyaalada aan maanta sheegi doono waxaa ka mid ah in Ruushku hadday Iiraan dhacdo uu qabsanayaaba badh.
Ruushku marka waa suu rabay in aag cusub oo dagaal uu Maraykanka ku furmo.
Uu ku furmo.
Si uu Ukraine uga mashquula.
Uga mashquula isaguna. Ninka kaleete ee Jaynuna hubka Ruushka labada hub halis ay keeneen oo cirka ah. Midda kaleeto tiknoloji waxaa la isticmaalayaa la baktiinayo, eeg, la daminayo. Waxaa la daminaya ma taqaanaa?
May.
Dayax gacmeedyadii dul marayay Iiraan.
Iiraan.
Tiknoloji baa la keenay lagu duminayo. Marka Maraykanka uu
Sirdoonkii baa yaraanaya marka.
Marka hub badan baa meesha waxaa soo galay, tiknoloji kalaa soo galay, saa buu dib ugu dhigay dagaalkiisii.
Waa tahay.
Labada shay, labada sabab.
Haddii dagaalka laga baaqsado marka, yadani ugu jirtaa?
Okay, horta Iiraan ba wax yarkaa siinayaa. Iiraan markay dagaal galayso, ya nin mufakiro oo Caraba oo reer Falastiina oo Iiraan ka shaqeeyay muddo badan wuxuu sheegay Iiraan waa dowla waaqiciya fi ahdaafiha, sawriya fi axlaamiha. Hadihi kalima mufiida jiddan dadka istaraatiijiga sameeya. Wuxuu yiri marka ay ahdaafta dhigayso dowladda Iiraan waa waaqici, waa waaqici.
Waxaa suurtagalkii waxaa kala taqaanaa.
Way kala taqaanaa. Wuxuu yidhi hadalkeega iyo kicinta dadkana waa tawrad ummadda sidaas ku hayso, hanjabaadda waa thawra fi axlaamiha. Xulmi bay leedahay, xulmi farisiya, xulmi shiici, xulmi caalami, hawaawi bay leedahay, Manaan bay leedahay. Taasi wuxuu yidhi waa thawri, waa revolutionary, laakiin waaqiciy weeyaan. Wax maxaa suurta galaya? Miiska ma keento wuxuu miisku qaadi karin. Miiska haddaad dul dhigtid wuxuuna qaadi karin, wuu dumaya miisku. Miiska waxay keentaa wixii socon karaya. Iiraan waxaa la dhahdaa waa dawla naajixa fi lmufaawadaat. Adduunkan aan ku noolahay, cilmu lmufaawadaat marka la baranayo waxaa laga soo bartaa saddex meelood: Shiinaha, Iiraan, Israa'iil.
Aad bay ugu dheerayaan.
Maaha caadi, waa qimam. Shiinuhu wuxuu hayaa 5000 oo sano khibrada. Iiraanna waxay haysaa intaa in ku dhow. Israa'iilna waxay haysaa shaydaannimo badan oo ay ka soo shaqaysay muddo. Marka waxay taqaanaa, waxay dhahdeen marka ay reer Yurub la sheekaysanayaan, reer Yurub oo cadhaysan baa yimaada Iiraan, waxay baxaan iyagoo qoslaya. Marka mufaawadaadka, wada heshiinta, wada sheekaysiga, discussionka waxay ku yihiin غير caadi bay ku yihiin. Walidaalika haddii miiska la fadhiisto, miiska waxay ku haysaa waxay ku guulaysto. Walidaalika waxay tiri afartan arrimood ee Maraykanku isku soo daray annagu ma aqbalanay, hal diyaar baa unahay inaan ka sheekaysano. Waa maxay? Nuclearka. Sawaariikhna lagama hadli karo, lagamana hadli karo maarata nidaamka Iiraan, lagamana hadli karo cilaaqaadka adduunka aan leenahay. Waxaasi waa khad cas, laakiin nuclear waan ka hadli karnaa.
Nuclear baa ka
Adduunkoo dhan wuxuu leeyahay nuclearka uga la hadlo.
Inta badan
Adduunku nuclearka ka cabsanaya, annaga maxaa nagala socda wixii kale? Nuclearka lagala hadlo. Marka waa xariifad, way taqaanaa.
Iyadoona waxay rabtaa cunaqabataynta in laga qaado.
Waxay leedahay waa inay noqoto wadaha sheekaysigu mid xadaariya oo ilbaxnimo ku jirto, shuruud leh, waaqiciyana.
Waxa lasu ogol yahay.
Waxaa laisku ogol yahay oo ay ku jirto maaragtay nidiya, sinaan ay ku jirto.
Haddaan ka tanaasulo adigana waxba anaad wax miiska soo saarta
Midka soo saarta. Marka taasi waa midaasi. Marka hadday dhacdo nabad, haddii mufaawado ay dhacaan, waxay dan ugu jirtaa Iiraan, lianna Iiraan waxay taqaanaa inay mufaawadaadka waqti dheer geliso. Marka mufaawadaadkana iminka waa la hubaa. Iminka maanta waxaa la sheegay in beritoole ay ka dhacayso magaalada Istanbul, wafdigii Iiraan u baxayba.
Hordhiciisa baa bilaabanaya.
Witkoffna uu soo baxaya. Marka halkaas laisku arkaya. Waxaa is arkayeena maaha wada sheekaysigii ahaa ee aan tooska ahayn, waa toos. Turkina wuu dhexdhexaadinaya.
Waa tahay.
Marka arrintaas baa way karsamaysaa. Walidaalika khitaabku, diskuurku, khudbaduhu way ka soo dhaadhaceen kuleylkii, qabowna ma gelin, meel dhexay joogaan.
Waa
Marka Maraykanka wuxuu isticmaalayaa hub iyo wuxuu isticmaalayaa maxaa la dhahay, karoogii iyo
Iyo stick.
Iyo stick, labada uu isticmaalaya. Budkiina wuu sitaa, karoodkiina wuu sitaa. Labadii uu isticmaalaya Maraykanku. Iiraanna waxay isticmaalaysaa laba kale. Waxay isticmaalaysaa mid ay leedahay anigu shacratu Mucaawiya waa soo yara Isma dhiibayo, way isticmaalaysaa. Midda labaad waxay isticmaalaysaa: aniga ma aha qofka dhimanaya, mandiqadoo dhan baa dhimanaysa, Israa'iil ugu horeyso. Waxaa loo weeraraya Israa'iil, Iiraanna waa Israa'iil daraaddeed. Israa'iilna waa wada gubanaynaa bay aaminsan tahay.
Haddaan gubtaan idan gubanaysa, iga hari mayso. Waa tahay. Shaqii, waxaan maraynaa gabagabadii. Dagaalkani hadduu dhaco, hadduusan dhicinba, hadduu dhaco weliba, mandaqada saameyn buu ku yeelanaya.
Saxiix, nacam.
Waxaa kaloo saameyn ku yeelanayaa adduunkii kale, gaar ahaan quwadaha waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha. Marka saameynta uu ku yeelan karo iyo doorka ay ka ciyaari karaan muxuu noqon karayaa?
Dagaalkaasi hadduu dhaco.
Dagaalkaasi, haa, mandiqada iyo tan adduunkaba, geopolitics.
Dagaalka hadduu dhaco, waxaa la filayaa dhowr arrimood oo waaweyn duniyada ka dhacdo. Horta marka koobaad waxa weeyaan ma burburtay Iiraan, ka soo qaad, waa iftiraad yani, ka soo qaad faradi in Iiraan la burburiyo, laga adkaado. Iiraan marka la burburto, laba sineerahooda waaweyn baa dhacaya. Waxaa dhacaya dagaal sokeeye oo Iiraaniyiinta dhexdooda ka dhex mara. Iiraanna hubka yaalayo hubkii Ciraaqaysatay shan laabkeed weeye.
Baa yaalla, haa.
Dagaalkaasi wuxuu geli doonaa Khaliijka oo dhan, waxaana bilaami doonaa dagaal sunno iyo shiica oo run ah. Waxaa labaad oo bilaami doona qaxootinimo aan caadi ahayn oo wadanada Khaliijka la geli doono. Saddex, waxaa bilaami doontaa in ay Turkiga iyo Sacuudigu ay gudagalaan inay iyada iyo Israa'iil iswaajahaan. Taasi waa hadday burburto weeyaan. Haddayna burburin, ay Iiraan laga adkaan kari waayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxaa soo socda. Kow, Iiraan waxay samaynaysaa inay Bariga Dhexe u gubto ugu yaraan. Waxaa la yidhi waxaa dhici doonaa 3500 oo saaruukh iyaa ka soo bixi doona meelo kala duwan oo ku socon doona meelo kala duwan. 1500 Israa'iil bay tegi doonaan.
Majority.
Qatar, Kuwait, Imaaraadka, Sacuudiga, Turkiga, inta kaleeto dhanka Turkiga waxaa lagu qabtay mukhaabaraad Iiraan ay leedahay oo sawiraya meelaha in lasoo weeraro ay tahay. Marka meelaha oo dhan ba madaaficda ku dhacaysa. Iyo waxaa kale oo weerar lagu qaadayaa diyaarado iyo doonyo, doonyaha bari yaala Khaliijka. Waxaa la xidhayaa badda cas, waxaa la xidhayaa iminka shalay darad waxaa laga ceshay badweynta Hindiya dowlad diyaarad ay markab ay leedahay, dooni ay leedahay dowladda Ingiriiska oo mudamiir ah, wax mudamiya waa la celiyey.
Iiraan baa celisay.
Iiraan baa celisay. Halkaaba laga hadlay. Noqo haddaan noqo weydo wax kugu dhacda.
Adaa mas-uulka.
Way noqotay. Marka waxaa la xidhayaa meel maaragtay Marinka Hormuz xidhmaya isago.
Marinka Hormuz.
Waxaa xidhmaya bariga, maaragtay, badda Carabta.
Markay dhulkaas xidhmaan, batroolku wuxuu noqonayaa 2,200 oo dollar barmiil.
Maciishooyinka baa qaali noqonaya.
Ah. Wuu kacaya. Baryahan waxaad maqashay dahabku inuu gaadhay oo qiyad inay gaadhay 5,600.
Meesha ugu badneed buu gaaray ebid.
Waa laga soo ceshay kadib, waa cajiib ah, 4,600 waa lagu soo ceshay.
Wuu raqiisa, dib buu laabtay.
Xoog ma caadi. Waa lucba. Waxa weeyaan, waxaa dhacay fidadii $120 bay noqotay uqiyadii. Xalay waxay kusoo noqotay $80. Waxaa man yalcab Maraykan ayaa dhi doolarkiisu yuu si dagaalku hadduu dhaco waa filin soo socda laga hortagaya.
Ha ha.
Soo ma fahmaysid? Marka hadduu dagaalkaasi uu dhaco, waxaasoo dhan waa bariga ka dhacaya. Taasina maxay u keenaysaa? Adduunka dhan bay u keenaysaa dhibaatada weyn. Waxaa markaa dhibaatadaasi ay ku dhici doontaa Shiinaha oo dowladda labaad u ka iibsada gaaska weyn, Iiraan. Sacuudiguna waa dowladda koowaad u ka iibsado. Venezuela dowladda saddexaad bay ahayd, saddex ba waa yeesheen. Waa problem dhaqaaluhu baa ka dhacaya.
Shiinaha saameyn badan bay ku yeelanaysaa.
Iyo ku yeelanaysaa. Maraykanku uu ka badbaadaya isagu oo dee gaaskiisina waa haystaa, gaaskii Venezuela gacanta ku hayaa, intan oo dhan buu
Kanadana waa u dhowdahay.
U dhowdahay. Marka isaga Maraykankii waa u xalaashan yahay gaaskiisii, laakiin gaaska dunida sare kacay way tacsiirinaysaa dhaqaalaha Maraykanka.
Qasab.
Dhaqaalaha dunidu Waa globalization, waa isku xidhan yahay.
waa isku xiran.
Marka dhibaato dhaqaalo weyn baa dhici doonta. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, dagaalka haddii Iiraan laga adkaan waayo, waxaa dhacaya in Israa'iil ay u bilaamato inay iscunto. Cadowgeygii ay dumi lahayd waa laga adkaa, uu soo taagan yahay. Waxaa bilaabaya marxalatu ta'akulkii Israa'iil ee labaad ayaa bilaamaya. Cumrigeygii loo qabanayay may dhaafi doontaa 2020 iyo 30-ka iyo 35-ka ayaa sii xaqiiqsamaya. Marka taas baa iyadana.
Shaqana aad baa umahadsantahay.
Jazaaka Allah khayr.
Wayaak. Intaasi ayaynu ku soo koobaynaa barnaamijkii aynu ku qaadadhigaynay dagaalada la filayo lagana cabsi qabo in ay dib uga qarxaan Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Maraykanka iyo Iiraan, iyo saameynta ay ku yeelanayso mandiqada iyo dunidaba guud ahaan. Barnaamijka waxaa noo qaadadhigaya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ood oga barteen arrimahaas inuu mar walba ka hadlo. Waxaan idinla socodsiin anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Intaan barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidoo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.